Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomay bilada sharafta ugu sareysa dalka Jabuuti, taasi uu ku guddoonsiiyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele munaasabada kooban oo ka dhacday qasriga madaxtooyada dalkaasi. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa madaxda Soomaaliya iyo Jabuuti, xildhibaano, wasiiro iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasi oo lagu casuumay munaasabadda lagu guddoonsiinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya bila sharafta ugu sareysa dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa u mahadceliyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, waxaana ku ammaanay doorka wanaagsan uu ka qaatay dib u dhiska dalka iyo dib u heshiisiinta Soomaalida oo waqti iyo maalba u huray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale tilmaamay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo shacabkiisaba kaalin lama ilaabaan ay ka qaateen badbaadinta Soomaaliya waqtigii dagaalada sokeeye iyo shirar kala duwan ay isugu keeneen dhinacyadii isku hayay siyaasadda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa u mahadceliyey madaxweynaha iyo shacabka Jamhuuriyadda walaalaha nahay ee Jabuuti, waxaana bila sharafta la guddoonsiiyey martiqaadka heerka sare ee loo fidiyey uu ku tilmaamay in booqashadan ay bilow wanaagsan u tahay sidii loo horumarin lahaa xiriirka qotada dheer ee labada dal, loona adkeyn lahaa tiirarka adag ee dhaqan, dhaqaale iyo walaalnimo ee ka dhexeeya labada shacab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ololihiisii waxa uu ballan qaaday in uu wanaajin doono xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya dalalka caalamka, waxaana uu taasi ay u muuqataa midda iminka ka dhaboobaysa kadib wadahadaladii uu la yeeshay Kenya iyo booqashadiisa dalka Jabuuti. Sidoo kale ololihiisa waxaa ka mid ahaa dib u heshiisiinta Soomaalida dhexdeeda si loo helo Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis laahi. Libanbolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.